Maxaa dhahay saaxiibkay Qamar horta?
Saaxiib, horta waan ku faraxsanayna caawa kulanno.
Sidoo kale.
Dheer kadib. Laakiin Boorame way noo xiisnay, soo
Aad iyo aad. Hargeysa lagama maarmo.
Hargeysan lagama maarmo.
Maasha Allah.
Boorame waa u xiisnay. Waa soo soconnaa. Albaabada hana laga sii.
Waxna waa sidnaa.
Waxna waa sidnaa.
Ilaa ay Burcaan tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Ha ka baqin.
Teen kastoo adigu aad igaga dambeysay Hargeysa, habeen dhaweyd shut down ka dhigtay.
Maasha Allah.
Laakiin waan soo soconnaa, insha Billahi kariim.
Maasha Allah. Mar dhow.
Booramena waa u xiisnay.
Haddana intay ka salaameynaa.
Subax wanaagsan guys. Saakii sida caadada markaa hurdada kasoo kaco, iska cadayta, showerkayga qaatay, and then maasha Allah markaa hurdada kasoo kacay anigaa bis cajabiyey yaa waa kaasaa ku yir abaa macaan. Haddaa maqli jirto heblaayo umul waa laba gibilaa fuul wejigeeda, waa kaasaa aan ku dhaha abaa macaan skinkeyga saas u shaan.
Su-aal baan weydiinaya asxaabe. Kora su-aashan weydiinaya waxay tahay: miyaad aragteen qof weyn oo carruurtii oo 9-ka bilood caloosha kusoo jiray, caloosha kusoo jiray, haa, like ka masaaraya? Bro, su-aashan baan iga soo jawaab.
Shaneemada iyada marka waxaa lagu dhex wareejiyaa cadi caano, cadi caano, cadi caano baa la dhahaa. Cadi caano ma taqaan? Idinka soo lows iyo nanac iyo maaha. Teena waa cadi caano, cadi caano.
Maxaa la dhahaa marka cadi caano?
Cadku waa hilib, caanahana dee waa caanihii caadiga ahaa.
Saleema hilib iyo caano lagu dhex gadaa?
Annagaa keennay.
Ee, waa isku runtiinba, maasha Allah.
Shaneema bardacad leedahay. Qaybta codka waa bannaanka mikrofoonka, shaaha lagu cabaa. Qaybta gudaha waa muuqaalkii oo keliya. Hadhow waxaa iswaraysanaya qoladii codka dhegaysatay iyo qoladii muuqaalka.
Waa kaftameysaa just ana.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, walaalaha qalbiga, soo dhowaada. Wala Kaha Media Bro, aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Like inoo saara channelka, subscribe-na saara, salliga nebiga suubanahena sal Allahu alayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Ayaan Bajaaj iyo Huda Amuun.
Su-aal baan weydiinaya asxaabe. Kora su-aashan weydiinaya waxay tahay: miyaad aragteen qof weyn oo carruurtii oo 9-ka bilood caloosha kusoo jiray, caloosha kusoo jiray, haa, like ka masaaraya?
Haye.
Bro, su-aashan baan iga soo jawaab. Caawa kaltoman arkin, like inanka yar masfahanay, sorry, laakiin
Chance layma hayo miyaa marka haddaa ka is hesheen?
Ku hayaa, laakiin ay isaga wax wada qaadana marka.
Odageeda cusub, jacaylkeeda cusub dhihi mayno, odageeda cusub waxay ka masayrsan tahay buu taagan yahay. Ma aragtay qof weyn oo ilmo caloosha sagaal maxay ahayd, 9 bilood uu kusoo siday ka masayraya naag wiil dhashay? It's not easy, khatarteeday leedahay saaxiibkay.
Su-aal baan weydiinaya asxaabe. Kora su-aashan weydiinaya waxay tahay:
Dhaqanka iyo qaabka uu u dhaqmayo waa aad baan uga helay, gobonnimo iyo sharaf.
Caloosha kusoo siday, haa, like ka masaaraya? Bro, su-aashan baan iga soo jawaab. Caawa kaltoman arkin, like inanka yar masfahanay, sorry, laakiin
Chance layma hayo miyaa marka haddaa ka is hesheen?
Waxba laguma hayo, tag.
Ay isaga wax wada qaadana marka inankaaga weyn oo kaaga qaabfadhiya jacayl ku siinaya muxuu kugu filan?
Ayagoo mahadsandoona keen. Wallaahi filimku waa filim dheer weeye filim.
Waxaa la yidhi nin laba jiro fuushan yahay lama xanto. Wiil yar oo hooyadii ag jooga, ahaa ahaa, hooyadiis kaa yeeli maayo.
Ay, waa mahadsan tahay. Ya, ma rabo haddaan rabin. Waa kaa, ma rabno baan taagannahay.
Naay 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 uu taagan yahay hooyadiis. Bismillaahi raxmaan. Hadday gabar ahaan lahayd waxaa ma kala jeclaateen yaa, laakiin waa wiil, wiilku waa khatar. Waa diid ka kale. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan leeyahay waa family isku faraxsan, wax kale aan sheegno garan mayno. Waa family isku faraxsan. Ninkan dhallinyarada ana waa nin sharaf badan, khiyaara, qiimo badan. Waa nin anugu aad u garanayo oo aad iyo aad dungobeed baa ku jirta. Waa nin sharaf iyo qiimo leh. Hay, sida uu ula dhaqmayo carruurta Ma aha waxaan hadda ku ammaanayaa, laakiin waa aqoon aan u leeyahay. Waa nin aad u qiimo badan wey. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo saaxiibkay, waxaan u gudbaynaa waa alaabtan. Goormaa idinku dambeysay? Waayadan macnaha waa laga nastay, umul umul bay ahayd xaajadeeda, laakiin qoftan Rayaan baa la dhahaa, ma fariisato social media, ha ka fariisan mayso. Maalmo dhoweyd Qamar Gafuurka la berariyey iyo sheeko noocaasaa jirtay. Qof waxaas celiyaan maaha.
Subax wanaagsan guys. Saakii sida caadada markaa hurdada kasoo kaco, iska cadaysta, showerkayga qaatay. Waxaa taaganaa guusha maanta waxay raaci doontaa Hirshabeelle. Adigaa taageersantaha, commentiga nagula soo qor. And then maasha Allah, markaa hurdada kasoo kacay anigaa bis cajabiyey. Waa kaasaa ku yir abaa macaan. Haddaa maqli jirto heblaayo umul waa laba gibilaa fuul wejigeeda, waa kaasaa aan ku dhaha abaa macaan. Skinkeyga saas u shaangareynayo. Alaabta yalaha la marsada haddaa u baahantaha nala soo xiriiri kartaa. Maaskiyaasha, alaabta wejiga cayilinaysa, alaab whitening, alaabta kubka, alaabta qaarka dambe, waxaasoo dhan helay. Waxaa igala soo xiriiray 06101447276. Discount jira, soo dhawow. Sidoo kale Kenya haddaa joogto waa 0729599254 insha Allahu tacaala. Nambarka Maraykanna profilka saaran, soo dhawaada. And then waa kana beera sharac soo siista abaa macaanto, naftaada iska nafaqaysa meel dhihi jira. And then maasha Allah, gabadha waxaan dhahaa baa canjeero igu tura, baahi baan dareemaya, ma fahanteen? Aad iyo aad. And then maasha Allah, canjeero fresh ah, maasha Allah jah. Marka canjeeradaadii beerkaa kala tuuro, waa tartiib isku amuudsa abaa macaan. Dharka babygaa soo diyaariyey meeshaan. Sidoo kaleeto waxaa meeshaan ku diyaariyey dharka gabadha iyo wiilka, ma fahanteen? Koos koox dhana waxay iga sugaysaa dhar bedelitaan, ma fahanteen? Sida loo kala yaryahay, kan yarkaa laga bilaaba, labada waaweyn lagu xijinaa aad iyo aad. And then maasha Allah, aniga kii yariiska iska soo baxnay, fadhiga imaanay, koos qaylaha maqlay, taageerayaasha Hirshabeellaa maqlay. And then aad u faraxsan waxay ka haysaa saakina inta buuba garoonka tago, laakiin waxaa waa umula aan bixi kari. Maasha Allah, kiyaa u sheekeynaya wax oo iga fahmayo ma lahan farxad darteed. And then waa kana meeshaan hadda diyaariye, Qamara usii dhiib, waxaa dhaha abuu iska sii hay, ma fahanteen? Koos qadaa noogu tuurayaa. Maasha Allah, gabadha adeega diyaarsataa oo imaaday, maasha Allah, anigana sawirada lay kasoo qaaday. And then waxaa dhaha walaala macaani, baasta isku karis kari, ma fahmin, iyo hilib shiidan, koos gurigeena waxaasaa laga jecel yahay ilmaha maclaa anaka dhanaa ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah. And then gabadhi kale qolka sii hagaajinaysa oo nadaafada guriga dhan ay ka dhigtay yaa abaabala. And then maasha Allah, waa iska qadayna, sawir family inta ku galna. Waa kana labada yararaaya raba inay seexsho, kaala adi seexiye. Taageeraha waxaa waa Galmudug, ma seexayaan. Waa kana meeshaan tugtuuga, waa idin baryaa, iska seexda, lugahooda isku raadsanayaanba sheeko aday kuu taalaa. And then markii dambe way seexdeen finally. And then Qamaraasna waa kanaa timaha guriga loogu jiro, caawa aroos socda. Sidoo kale gabaray arooska hadda u baahanta in lagu shido, nala soo xiriiri kartaa 06101447276. Waxa dhan isku qabanaa sheequl kulli ma maqashay. And then waa kaasaa atooraheyga jah, ninkaa ninkeyga miyaa? Maasha Allah, labahaasa noo imaanayeen. Haddaa Muqdisho joogto nala soo xiriiri kartaa, qiimo dhimisaa jirto. Sidoo kale haddaa UK joogto ayadana qiimo dhimisaa jirto, ka faa'iidaysta discounta. UK waxaa kala xiriiraya +44 7404080511 insha Allahu tacaala. Marka saana lagugu soo shipping garaynaa. Soo dhawaada guys. Haddaa America joogto nambarka profile ka saaran. Kenya haddaa joogto 0729599254. Soo dhawaada marka guys, love you baa idin leeyahay, bye.
Horta waxay isku wadaa sida aa aragtaan umul plus cream plus suuq iibin plus Qamar Suugaani oo tinta laga jaraayo plus aroosyada, halkaasa nagala soo xiriiri kartaa. Macnaha kartidu iska doondoon ma aha. Rayaan hadda ka hor bay waxay tiri, muxuu ahaa, maraal halkan ay YouTube inta soo fadhiistay miya mise TikTok, maray karbaashtay baa jirtay oo ay lahayd, waxaan dhahayaa gad kareemka ii gad. Haatan hadda suuqgeyn baynu u samaynaynaa. War waa arkaysaan gabdhow, gabadhaa walaasheena ganacsato weeye, hadda Muqdishoyba fadhiisatay. Kartoomada waa aragtaan, London, Maraykan, Soomaaliya, meelo badan baa loo dirayaa. Waxa kartoomaa arkaysaan maaragteen, alaabtaas waa alaabtii qaarka dambe kubabka gabdhihii faryaha duranayay, xataa alaab yar bay u keentay oo dhac iyagoonba waxbaba durinba, tartiib kareem yar aad moodaysid in feer lagala dhacay. Waa aragtaan hadde lambaradeedii waxeedii oo dhan waa maqlayseen, dhagaha ku maqlayseen. Ha moogaanina, hakan hana ka maqnaanina. Haa, xayeysiintii waaba taasba wada. Marka Rayaan is not easy. Ugu dambeyn waxaynu ku qaadanaynaa Shaneema Berdacad.
Gaalkacayo iyo wixii laga soo maray iyo xaaladihii ay soo martay, suugadeeda iyo iidaankeeda iyo howlaheeda iyo wax walba ay leedahay, bal waxa inooga dhacaya saaxiibkan waa dhegeysanayna, waa daawanaynaa, waana dhegeysanaynaa.
Xabo kow, afar, laba, saddex, afar baa kasee u gadan karaa Gaalkacyo? Meesha la joogaa waa Gaalkacyo, waa 19 coorcoorkii afar xabo afar baako sigaar ninka gadanaya mawaalan yahay.
Ah, okay, hey.
Shaneemada yada marka waxaa lagu dhex wareejiyaa cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano baa la dhahaa. Cad iyo caano ma taqaan idinka? Soo lows iyo nanac iyo maaha. Teena waa cad iyo caano, cad iyo caano.
Maxaa la dhahaa marka cad iyo caano?
Cadku waa hilib, caanahana dee waa caanihii caadiga ahaa.
Saleema hilib iyo caano lagu dhex gadaa?
Annagaa keennay.
Ee, waa isku runtiinba, maasha Allah.
Shaneema bardacad, cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano, cad iyo caano. Markii 9-ka la gaaro, 9 markii la gaaro, 9 oo BBC da soo gelayso, qof walba rikoor buu la soo baxayaa, saas u kala jiidanaya rikoorkii anteenada lahaa.
Saleemada dhexdeed?
Ha, waa la dibinayaa shaneemada sim boots baa filimka lagu qabanayaa, saasaa loo dhegeysanayaa. Qof walba wuxuu dhegeysanaya BBC diisa. Qof qof ku xadgudbaya male, qof kasta qori aakaa candhalaa buu sitaa. Shaneemadayada waxay leedahay qaybta codka waa bannaanka, mikrofoonka shaaha lagu cabbaa, qaybta gudaha waa muuqaalkii oo keliya. Hadhow waxaa iswaraysanaya qoladii codka dhegaysatay iyo qoladii muuqaalka.
Waa kaftamoosaa, just ana iga qosolsiino.
Ilaahay jaabaca qur-aanka inaan kaftamay waa Gaalkacyo, shaneema bardacad, qof kastaa yaqaan.
Marka adi banaanka kuu dhegeysanaya ma ahayd maskuu daawanayo?
Aniga waa kaaga shekeynaya qisadaydu waa too much, waa Ilaahay yaa buu kuu keenaya tayda. Aniga taydu waa
Waxaa ogahay albaabka inaad taagan tahay, banaankan aa ka dhegeysanayso, gudaha.
Aniga taydu waa another level. Waxaan deganaa tuulo la yidhahda Bacaadweyn oo Gaalkacyo u jirta hal saac iyo bar oo gaariya. Lug baa loo lugeynaya haddii la dhahana, maalin iyo bar baa loo lugeynaya.
Waa soo lugeyn jirtay.
Lacag maya, lacag baa la isku dardaray, dhalinyaradii tuulada lacag isku dardartay. Anigu wiil yaro waxaan ahaa aftahan oo hadal badan oo sheeko badan. Dhalinyarada xaafadda magaalada lacag isku dardartay, anay ii dhiibeen, waxay dhaheen waa inaad baxdaa, shaneemadaad noo soo daawataa, markaan soo noqoto nooga sheekaysaa. Waa bax, Ilaahay jaac qur-aanka waxa kuu sheegaya run. Waa bax lug, haddaan gaari ku raaca lacagtay soo aruuriyeen, lacagta waa dhammaanaysaa. Waa bax, Gaalkacyaan u lugeeyey. Subax alasey baan dhaqaaqa, intaan caagadeedii biyeystay, laamigaan is sii taagay, waxaan galay casargaab. Marka nin waxaa jira ila ballamay oo intuu Bacadweyn noogu yimid Gaalkacyo joogo, ila ballamay oo tilmaan gurigooda igu soo siiyey. Gobolka, barxadda gobolka guri u dhow buu degan yahay, makhaayad la yidhahdo makhaayadda Ilciro baa gurigoodu geeskaasoo kale ka sii yahay oo gobolka ku dhex yaallaa gurigoodu. War gobolka haddaad timaadid gurigayga kama lumaysid buu yiri. Gobolka haddaad timaadid gurigayga kama lumaysid, imow gurigayga imow. Waa isa sii taagan. Gobolka markuu dhacay, gaajadiina igu qaraxday, baan gurigii iyo gobolkii iyo wixiiba kala garan waayay. Lacagtii waa wataa, surwaal iyo shaarna waa wataa iyo kabo. Habeenkii oo dhan ninkii gurigii raadi. Gaalkacyo miyaa guri reerood iska garaaci karta, seexan kartaa? Male. Qof aan garanaya male. Sidaan u raadinayay 12-ka habeenkii, u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay. Gobolkii markuu dhacay waa baqay, cunug yarna waa ahay, derbi baan iska seexda. Show derbigaan seexday waxaa iskale ciyaal derbi jiifa oo kuwa koolada jiida ah.
Guri.
Way ii yimaadeen, way arkaan inaan cusbahay, waxay ii qabaan derbi jiif ku cusub derbi jiifnimada. Way arkeen. Horta mid kabihii buu igala baxa, mid surweelkii buu igala baxa, mid shaarkii buu igala baxa. Surweelkii lacag bay ku jirta may oga, waxay igana baa laga qaatay, buumay igu reebeen, buume. Ilaahay baan ku dhaartay intii maalinkii oo dhan.
Soo dhaweynta waa macaan, waa kugu soo dhaweynayeen.
Haa, maalinkii oo dhan anoo buumo qaba magaalada wareegay, ayaga baa iska dabagalay, ilaa meel kale aada ma aqaane. Kii camba dhuuqaan la dhuuqaa, waxay tuuraan baan ka daba qaataa, gaaja ay haysa, waa la sarfiif gareeyey. 3 maalmood markii la ilaayahay, nimankii soo dirsadeen waxay u qabaan inaan shaneemo ku jiro oo shaneemo u daawanayo. 3 cisho markii la raadinayo, anoo diifaysan oo laf camba haysta oo saa u taagan baa islaan eedadaya ee garata oo Gaalkacyo kula dukaan meesha cambaha iyo balaayada iyo waxaas lagu dhuuqaan taagana, isla eedadaya ee garata.
Soo Cumar la waa Cumar, waa la isoo qabta, gurigii baa la i geeyey, waa i garatay eedooy, waxaan ku hadlan garan waayo, waa la ii qubeeyey, dhar baa la ii xiray. Maxaa soo doontaa la yiri. Waxaan ku yiri, eedo, lacag baa dhalinyaradii magaalada tuulada isku soo dardarta. Haye, shaneemada inaan usoo daawado, mar allaaliya markaan shaneemada daawado, Bacaadooyin inaan ku noqdo aan uga sheekeeyo. Bacaadooyin yaa jooga? Afar dhalinyara oo anigu aanu ahay atoore magaalo.
Hadee soo dirsada atoor waa u tahay.
Eedaday waxay tiri, shaneemana aadi maysid, Bacaadooyin baana lagugu celinayaa, gaariga kabkireeya lagu saaraya. Kabkireeya waa xaajiyad, xaajiyadda kabkireeya waxaa loogu bixiya kabtaada xataa lacag buu ka qaadaya, iska daa adigu adige. Kabkireeya la yidhahdaa. Kabkireeya xaajiyadiisaa lagu saaraya, waana lagu celinayaa kabkireeya xaajiyadiisa.
Haddaa kaba la'aan tahayne? Haddaa kaba la'aan raacdidna, kaba la'aan.
Waxba lagaa qaadi maaye.
Waa lagu xujeeya, kaba la'aan la raacaa.
Waa la wada sugaa. Waa la wada sugaa xaajiyadiisa. Waxaa la yidhi kabkireeyaa lagu saaraya, isdiyaari. Waxaa yidhi, eedamay, haddii aan Bacaadooyin ku laabto anoon filinkii hayn waan ka sheekeynay, waa lay garaacayaa. Ciyaalka tuulada oo dhan baa i garaacaya, ilaa lacagta aan ku soo baxay oo kooliistayaashu iga dhaceen waa lacagtii laisku soo dardaray oo aan filinka ku daawan lahaa. Gabar ay dhashaan u sheega, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta. Maalinkii markaan qadaynay waxay tiri, caawa guri kaloo xaafadda dariskaaba i geysay, caawa shaneemada anaa ku geynaya, kaa bixinaya. Shaneemada cad iyo caana aan kaaga sheekaynayo waa shaneemadaas marka.
Shaneemada halka maalin.
Shaneemadii baan galay, shaneemadii baan galay, shaneemadii cod male. Show codkii waa banaanka, shaah baa lagu cabaa codka, mikrofoonka banaanku yaallaa. Shaneemada shaah baa lagu cabaa codka, gudahana guduhu waa 1000 muuqaalka, shaneemada codkana waa 500. Markii hore waxay ugu tiri, ma gudaha rabtaa mise banaanka? Ma fahmin. Waxaan ku yidhi gudaha. Guduhu waa muuqaalkii oo bilaa cod. Marka filinkii baa saa u daawanayay, male wax dhaqaaqaya, good iyo guriig toonna male. Qam. Cadi caana, cadi caana, hadda din baa soo wareegaya. Cadi caana, cadi caana, lows iyo waxaa ma jiraan lagu dhex wareejiyo shaneemada. Cadi caana, cadi caana, cadi caana, cadi caana, cadi caana. Wixii baan adigu wareera meesha aniga gabadhii shilinka ka baxnay. Waxaan ku yidhi, walaalay, aniga dadkan u socdo oo lacagta iga soo bixiyo isku soo dardaray waxay rabaan filin aan uga sheekeeyo, aniguna muuqaal baan soo daawada. Waxay tiri, habeen dambe joog, haddana codka soo dhegeyso, isla filimkii baa lagu celinayaa. Habeen dambe haddana codka soo dhegeyso, wixii isma leh. Maxaad ka rabtaa dee? Anigoo filinkii codna daawaday, muuqaalna gooni u daawaday, codna gooni u dhegeystay, waxaan ka sheekeeyana qoda baa gaarigii kabkireeya la isaaray, xaajiyadii kabkireeya afar beraa la sugaa, waa la isaara. Dhegtaan waxaan kusoo dhegeystay codkii, indhahana waxaan kusoo daawada muuqaalkii, ismale. Marka wixii saa isugu keeni leed adaa lagaa rabaa. Magaalada marka waa ballamiyey, authority, full authority baan leeyahay. Xaajiyadna waa la isoo saaray, anoo gaari kasoo degay arkeen, cambe iyo qudaar familiga lagu soo dhiibana waa keenay. Magaaladii oo dhan baa ii jabsan, dhalaa ii jabsan, dhalo dhalo dhuuculaha magaalada dhan baa igu wareegaya. Cumar baa magaalada ka yimid baa layidhi, Cumar baa soo laabtay, filimka soo daawaday baa layidhi. Waxaa la igu dhegaysanayaa dee xayn, magaaladii oo dhan baa ii xiran. Geed marka waxaa jira layahaa barda awoowe oo Bacaadooyin ku yaalla. Geedkaas waa geed barda ah, barda awoowe baa la yidhahdaa. Waxaa ku aasan awowgii Xirsi Faarax, Allah u naxariistee.
Ilaah u naxariisto.
Geedkii barda awoowa dhallinyaradii oo dhan ku ballamiyey. Marka dhalaa ii jabsanoo kibirka mid baa iwaardiinaya adigu dee qof celebrity oo kale, qof celebrity oo kale weligayna dee fataa bakda iyo isfuhaarintaas waxaas waa iska jecjeclaa. Wiilkaygii oo dee la waardiyeynayo oo la sugayo sheekadiisa oo gabdho badan ay isku kay xamanayaan magaalada, Omaro filimka soo daawaday, Omaro Galgacay kamid filim soo daawaday, waasaa lagu hayaa. Il geedkii barda awowan ku ballamiyey, waa la isku yimi. Marka sheekada waa inaad xariif tahay oo aad khatar tahay dee qaabka uga sheekeynayso. Filimka waa inaad ka bilowdaa qoraalka. Shaneemada wada marka soo gelayso waa inuu qoraal moogta. Qoraalkaan uga bilaabay. Mid baa wuxuu yidhi, maxaa weeye jagjagtaas? Reer Mudug hadal ma sugi karaan. Mid baa afka jebiyey, aamus, waa qoraalkii. Wixii oo dhow kelmad haddaad ka tegtid sheekada haddii loo rogo
Lacagaa lagu dhiibtay kelmad.
waa lagu garaacayaa maahe.
Lacag dambana laguu dhiibi maayo, waana lagu garaac, kabtaa qaadaa la jebinaya. Ilaahay baan ku dhaartay,